Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Farmaajo waxay bilowday xeelado ay kusoo xerogelinayso siyaasiyiinta mucaaradsan, iyadoo Xildhibaan Mahad Salaad la ogaaday in heshiis hoose uu la galay Villa Soomaaliya. Xilli ay jiraan siyaasiyiin badan oo si weyn u mucaarada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa la sheegayaa dowladdu inay dejisay qorshayaal ay markaasi kusoo xerogelinayso siyaasiyiintaasi. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee sida weyn u dhaliila dowladda federaalka ayaa la ogaaday in heshiis hoose uu la galay Villa Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna si weyn kaga dhaliili jiray baraha bulshada iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Heshiiska Villa Soomaaliya iyo Mahad Salaad ayaa ku kooban oo keliya sida la sheegay inuusan ka hadlin xaaladaha siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, sidoo kalena baraha bulshada uusan ku dhaliilin dowladda Nabad iyo Nolol. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa saaxiib dhow la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku xisbi yihiin, isagoo intay jirta dowladda Farmaajo si weyn looga bartay inuu warbaahinta uga dhaliilo. Muddooyinkii ugu dambeeyey Mahad Salaad ayaa xoojiyey inuu dowladda si weyn ugu dhaliilo qaraxyada ka dhaca Muqdisho iyo qorshayaasha ay dejiyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ha yeeshee waxaa la sheegayaa in hadda lasoo afjaray qorshahaasi, islamarkaana Mahad Salaad si hoose uu ula heshiiyey Villa Soomaaliya, iyadoo arrintan uu ka dambeeyey sida la sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Waxaa jira qorshayaal kale oo la doonayo in lagu soo xerogeliyo siyaasiyiin dowladda Soomaaliya oo aragto inay caqabad ku yihiin, sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Villa Soomaaliya ayaa wadda arrin cusub ay ku doonaysa inay ku aamusiso siyaasiyiinta saameynta ku leh bulshada, islamarkaana kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya.